Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda ee dalka dib loogu soo celiyey oo durba howlgalla ka bilaabay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhowr degmo ayaa fariisimo looga dhigay ciidankaas. Ma waxay noqon doonaan ciidan la mid ah kuwii Eritrea laga keenay oo Muqdisho hadda ku dayacan, mise waa ay ka duwanaan doonaan maadaama dowlad Carbeed ay gacanta ku hayso ciidamadan? Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wiil uu dhalay Fu'aada Shangole oo ka mid ah madaxda sarsare ee kooxda Al-Shabaab oo lagu qabtay dalka Costa Rica iyo dowladda Mareykanka FBI deeda oo war ka soo saartay. Wiilkan muxuu ahaa hadafkiisa? Halkee ayuu ku wajahnaa? Sideese laga yeelaya? FBI da Mareykanka iyo dowladda Costa Rica sida ay uga falceliyeen ayaanu eegi doonaa. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya qudheeda xog ayaa laga soo raadiyey, jawaabta ay bixiyeen ayaanu sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Macluumaadkaas ayaanu faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa sheekada ku saabsan wiilka uu dhalay Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole oo ka mid ah madaxda sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dalka Costa Rica ayaa xabsiga waxa ay dhigeen kadib markaasina musaafuris ay ugu dareen Luqmaan Warsame Faarax oo ah wiilka ugu weyn ilmaha uu dhalay horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidaas waxaa laga soo xigtay warbixin markaasi lagu daabacay The Tico Times oo ah wargees markaasi kasoo baxa dalka Costa Rica. Luqmaan ayaa sida laga soo xigtay warbixinta la daabacay waxaa laga soo qabtay hotel isagoo markaas isticmaalayay aqoonsiyo been abuur ah iyo baasaboor dalka Sweden ah oo qof kale markaasi uu leeyahay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dalka Costa Rica ee magaceeda loo soo gaabiyo DIS ama DIS ayaa Luqmaan markii hore waxay markaas u tarxiishay wadanka Guatemala, hase yeeshee waxa uu markaasi dib loogu soo celiyey isla dalkii laga masaafuriyey ee Costa Rica. The Tico Times ayaa sidoo kale warbixinta uu qoray waxa uu markaasi lagu wariyey in FBI da Mareykanku ay ka digeen bishii Febraayo ee sanadan 2023-ka suuragalnimada in xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu joogo dalkaasi, islamarkaana Luqmaan uu ku jiro liiska dadka ay FBI du markaasi baadigoobayso. Saraakiil ka tirsan markaasi sirdoonka dalkaasi Costa Rica ayaa laga soo xigtay in Luqmaan uu galay dalka Costa Rica taariikhdu markii ay ahayd 4-tii Janaayo ee sanadkan 2023-kii, taas oo la macnaha inuu bil xiriir ah markaasi joogay wadankaasi. Waxa uu isticmaalayay basaboor dalka Sweden ah oo markaasi loogu magaca ama markaasi magacahaan uu ku qoran yahay Luqmaan Warsame Faarax, sida laga soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan nabad sugidda wadankaasi Costa Rica. Sidoo kale waxa uu markaasi yiri sargaalkan waxa uu dalka joogay muddo bilah ka hor inta aanu markaasi ka tegin marin xuduudeed oo aan caadi ahayn oo uu markaasi dabcan u socday. Sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka waddankaas ayaa isna waxa uu sheegay in xeerarka caalamiga ah ay dhigayaan in Luqmaan lagu celiyo wadankii uu markaasi si sharci darrada ah uu kusoo galay, sidaasi daraaddeedna markaasi loo celin doono dalka uu dhalashaan kasoo jeedo ee Soomaaliya. Xarigga iyo musaafuriinta Luqmaan ayaa muujinaysa khatarta joogtada ah ee argagixisada iyo baahida markaasi loo qabo iskaashi caalami ah oo markaasi lagula dagaalamo waxa loogu yeero argagixisada. Dhinaca kale, isku dayo xiriir ah oo ay dowladda Costa Rica la sameysay mas-uuliyiin ka tirsan ammaanka Soomaaliya, kaas oo lagu doonayay in wax looga weydiiyo waxay kala socdaan kiiska ninkan, ayaa waxa uu noqday markaas iskudaygaasi xiriir mid guuldaraystay. Kooxda Shabaab ayaa waxa ay dagaal ba-an markaasi kula jirtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi dhowaan bilaabay dagaal ka dhana kooxda Shabaab, iyadoona xiliyada soo socda uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Haddaba Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole waxauu ka mid yahay golaha shuurada ee kooxda Al-Shabaab, waxaanuu ka mid yahay ragga ugu sarreeya kooxdaas ee xilligan la aaminsan yahay inay yihiin kuwa talada ay ka go'do. Fu'aad ayaa la aaminsan yahay sidoo kale inuu markaasi dabcan qeyb ka ahaa howlgallo kooxda Shabaab mas-uuliyaddooda ay sheegatay oo ka dhacay dalal xitaa ka baxsan Soomaaliya oo waddanka Sweden ay ka mid tahay. Sidoo kale weerar dhowr ah oo ka dhacay waddanka Kenya waxaa la sheegay in Fu'aada qudhiisa markaasi wax ka abaabulay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan wiilkan dhalinyarada ah oo markaasi lagu qabtay dalka Costa Rica oo FBI da Mareykanku ay sheegeen inuu markaasi ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu dhalay markaasi ama ahna wiilka curadka u ah Fu'aada Shangole.
Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyaduna kama aysan hadal arrintan markaasi saacadihii lasoo dhaafay si weyn warbaahinta dalka Costa Rica ay markaasi u hadalhayeen. Haddii aanu daawadayaal Muqdisho u soo laabanana, ciidamo cusub oo markaasi dhowaan tababar kusoo qaatay dalka dibaddiisa ayaa waxa ay si rasmi ah ula wareegeen degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolka Banaadir, nabadgelyadooda ayaana lagu wareejiyey. Si gaara ciidankan ayaa waxaa loo geeyey qeybaha ama niraahday qeybta galbeed ee magaalada Muqdisho. Si gaar ah ciidamadan ayaa waxaa lagu daadiyey degmooyinka Wadajir, Dharkiinley, Daynile iyo Kaxda iyo sidoo kale deegaanka Garasbaaley. Waa ciidamadii dhowaan tababarka kusoo qaatay wadanka Uganda ee dhowrka kun gaarayey. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in markaasi ciidankan cusub markaas loogu talagalay xasilinta nabadgelyada Muqdisho, iyagoo durbana bilaabay roondo iyo howlgallo kala duwan xilliyada habeenkii ah. Ciidamada cusub ayaa hoostegaya taliska waa talisyada booliiska degmooyinka ay ka howlgelayeen, waana ciidan loogu talagalay xasilinta magaalada, waxaana tababar dhowr bilood ah ay kusoo qaateen dalka Uganda. Ciidankan oo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 4000 oo askari ayaa waxaa mushaaraadkooda bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu kaalin muhiima ka qaadatay tababarkooda oo ay kusoo qaateen wadankaasi Uganda ee Afrika dhaca. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaatay go-aanka ah in ammaanka caasimadda lagu fiiriyo ciidamo militari ah, waana sababta keentay in ciidankan oo markii hore loo waday furimaha dagaalka laga howlgeliyo xilligan degmooyinka gobolka Banaadir oo iyadu qudheeda dhibano u ah falalka ammaan darida ee kooxaha hubeysani ay geysanayaan. Dabayaaqada bishii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi oo welinaya dhigiisa dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ay dalkaasi Uganda xero ku taal ay tababar ugu soo xireen cutubyadan ka mid noqonaya ciidanka qaranka. Ciidankan ayaa bilihii lasoo dhaafay tababar waxay ku qaadanayeen dalka Uganda, iyagoo markaasi halkaasina dabcan la sheegay in ay tababar heerkiisa sarreeya ay soo qaateen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaal, waxaana qeybo badan oo ka mid ah dalka ka soconaya howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaan uu si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee markaasi dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aada u kordhinaysay inay markaasi samaysato ciidamo dheeraad ah. Ciidan aada u badan ayaa tababaro kala duwan dalka dibaddiisa kusoo qaata, laakiin waxaa la sheegaa in ciidankaas tababarada heerkooda sarreeyo iyo fursadaha markaasi laga faa'iideysan karo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dayacday. Tusaalena waxaa loo soo qaataa ciidankii la islahaa waa kuwa ugu awooda badan ciidanka Soomaaliya ay yeelanayso ee 5000 gaaraya ee Eritrea lagu soo tababaray, kuwaas oo ilaa iyo hadda aanan far dhaqaajin, badankoodna markaas Muqdisho lagu soo xareeyey. Iska badaa cadow ay la dagaalamaane, waxay dhibaato mararka qaar u geystaan dadka rayidka ah ee ku nool Muqdisho. Ciidanka Uganda laga keenay ayaase la isleeyahay ma noqon doonaan oo ma qaadi doonaan waddadii ciidanka Eritrea laga keenay, mise waa ay ka duwanaan doonaan, maadaama aysan ahayn ciidan gaajeysan oo qarashaadkooda dal Carbeed oo hodan ah markaasi uu damaanad qaaday.